Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa darsigii tafsiirka oo silsiladii Ifham Aaya oo ka bilowday 57 aayadda nambarkeedu yahay ee suurat Albaqara. Uu Rabbi leeyahay: wadallalnaa calaykum, waxaan dushiina ku hadhaynay, alghamaama, daruurihii, waanzalnaa, waxaan dejinay, calaykum, dushiina, almanna, xabag barshadii ama malabkii, shay maada malab oo kala, wasalwa, iyo hilibka shimbirta salwa la yidhaha hilibkeedii yaan dushiina kusoo daadinay. Wasalwa kuluu, cuna baan ku nidhi, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa aan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna oo ku nicmooba. Wamaa dalamuuna, annaga mayna dulmin markay Ilaahay caasiyeen, cisyaankaas dhibka ay sameeyeen annaga mayna nagu dulmin, annaga wax nama soo gaadhin. Walaakin kaanuu anfusahum, walaakin hase yeeshee, kaanuu waxay ahaayeen, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo tirinayay aayadihii ticdaada nicam, nicmooyinkii reer Bani Israa'iil faraha badnaa ee loogu nicmeeyey. Waxaa meesha Rabbi inoogu sheegayaa saddex nicmo: hoos iyo cunno iyo cabid in la siiyey. Arrinkaasi wuxuu dhacay waagii Nabiyullaahi Muuse zamankiisii. Waa kii uu Ilaahay amray: udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Dhulkii muqadaska ahaa, Baytulmaqdis, oo markaa qolyo gaalii joogeen, yaa la yidhi: Gaaladan la dagaalamo, la jihaada oo gala, Ilaah baa idin caawinaya. Nabigii waa kay ka diideen, ay ku yidhaheen: Muusow, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, adiya Rabbigaa kacoo soo dagaalama, meeshaan sii joogaynaa, mana gelayno, lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, ilaa iskood isaga baxaan ama idinku ka saartaan adiya Rabbiga, annagu ma gelayna magaalada. Oo jihaadkii bay diideen. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigii waa kii Ilaahay baryo: inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ilaahay oo anigu aniga iyo walaalkay oo Haaruun uu ka wado keliya un baan hayaa, aniga nimankan faasiqiinta ah ee amar diiday, Ilaahuna kala saar. Kolkaasaa tiih lagu riday, calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40-kaa sano meel saxro ah oo Shaam iyo Masar u dhaxaysa unbay waxaa lagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay. Jihaadi unbaa ka luntay, way waasheen. Subaxdii bay dhaqaaqayaan, habeenkii markuu gabalku dhaco meeshay subaxdii ka baxeen bay taagan yihiin. Haddana berri bay ka lahaan odhan, xataa odhan mayaan war daale, waxba garan weynaan iska joogno, wax nooc waali ama lagu imtixaanay. Inay socdaan, horta gacmaha qabsadaan, waagu markuu baryana way soo noqonayaan bartii, gabalku markuu dhacaan bartii bay taagan yihiin. War meesha waa meesha shalay ka tagnay. Subax walba haddana way dhaqaaqayaan, way ku imtixaanan yihiin. Saasaa loo galay. Nabigiina waa dhex joogaa. Ciqaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, nabigu Muuse iyo Haaruun ciqaabkaa kolku ay haystaan way kula dhex ciqaaban yihiin, way ku dhex jiraan. Nabigii markaa weydiiyena: Muuse, rafaadna waana kane, qorax baana dishay, magaalo aan degnay iyo meelaan galla midna ma haysan, saxraan joognaa, Ilaahay noo bari annaga iyo carruurtii inuu Ilaahay hadh iyo hoosna siiyo. Nabigii Ilaahay buu baryey. Daruur baa la yidhi marka hadhee dul soco maalinkii oo dhan inta ay carruuraha gacmaha wataan ay qulqulayaan, dul soco. Daruur baa marka la amray, hoos baa looga dhigay. Marka meesha waa saxra. Haddana waxay yidhaheen: Muuse, waan gaajoonnay, Ilaahay noo weydii. Cuntaa loo soo diray, kelimadan maniga la yidhaaho, yani qamaamka markii loo soo diray oo ay harsadeen, yaa haddana waxaa loo soo diray mani. Manigu waxa weeye waa maado, waxaa la leeyahay waxay u eg tahay malabka intaan weli laga miirin maadada uu ku jira ee samq la yidhaaho oo xagbashada Soomaalidu dhahaan yuu u eg yahay. Yani malab wata maadadii ku samaysnaa weeye unbaa kusoo daadan. Waa nooc malab oo kale ah, waa cunno samaawi ah weeye, malab ma aha laftii, laakiin sida malabku u macaan yahay, laakiin xag Allah looga soo diraa. Sidoo kale hilib shimbir aada u hilib macaan oo ay jeclaayeen nooceedoo kaleeto wax ah unbaa usoo xagga iyadoo socotay u imanaysa. Markaasay soo hoos istaagaysa iyadoo caayilan oo burburan. Kolkaasay iyada oo aan ka cararaynin oo gacantoodu gaadho Baa subaxdii bay kusoo dareeri, markaasay qabsanayaan oo ay cunayaan hilibkeediina. Waxay kolkay harkii la siiyey oo cunadii la siiyey oo ay dhergaan bay haddana yidhaheen, Muuse waa oomanahay. Kolka Ilaahi subxaanahu watacaala Muusa markaa waxaa la siiyey dhagax, dhagaxa unbaa la yidhi idrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu ithnata casharata cayna. Marka dhagax yar buu wataa, dhagaxa buu ul ku dhufan. Saddex waxay ahaayeen qabaa'ilkooda oo 12 qabiil, 12-kaa qabiil oo midba meel jinni oo waxay isnacab bay ahaayeen oo qolana qola kuma darsamayso, qolaba meel bay fadhidaa. Marka 12 ilood baa ka burqanaya dhagaxa, waa dhagax yar oo nabigu gacanta saa ugu wado, laakiin wuxuu sii dayay sida matoorada waaweyn ee beeraha lagu waraabiyo wax ka weyn oo kale unbuu gaw biyo ka sii daynoo, markaasuu u tuuri qolo walba meeshay joogeen buu biyo ugu shubi gaw, waa dhagax yar oo nabigu gacanta hayo. Biyaha markay ka dhergaan ay ku qabaystaan oo ay ka xaajo gutaan bay istaagayaan. Maalin walbana saasaa loo sameynaya. Waxay dhaheen marka haddaan harkii waan helnay, cunno waan helnay, cabitaanna waan helnay, waxaa naga maqan bay dhaheen dee dhar xaggeen u doonanaynaa, meel wax ka gadanay, meel wax ku samaysanay midna male. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu arsaaqay in dharkii ay wateen ay qabeen unbaa loo ma dhammaanayo, wuuna dheeraanayo sida geedihii oo kaleeto yuu dheeraan. Markaasaa loo geyn ilmihii dhashay yaree cusub, markaas dharkii baa loo geynaya, dharkii baa loo dheeraynaya. Inta saasaa Alle ugu dhaqaalayn jiray. Haddana may Ilaahay ku shukriyin oo Ilaah subxaana watacaala Allihii nicmadaas siiyey ma ayna ku shukriyin. Tii baa Rabbi leeyahay annaga mayna dulmiyin markay shukrigii Alle ka tageen oo ay gaaloobeen, laakiin naftooda ay dulmiyeen. Wadallalnaa calaykum waxaan dushiina ku hadhaynay alghamaama daruurihi, waanzalnaa calaykum waxaan dushiina kusoo dejinnay almanna malabkii, waxa malabka u eg, iyo wasalwaa shimbirkaas salwaha la yidhaaho waxa u eg xagga cirka ka yimid. Qulnaa waxaanu ku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna annaga mayna dulmin, walaakin kaanuu hase yeeshee waxay ahaayeen anfusahum nafahoodum yadlimuuna kuwa dulmiyey. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.